Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranka usakaleeyay beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xafiiskii kagaabili wasiirka arrimo Afrika qaabilsan boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxtooyada qaranka ka qaabiliyay wasiirka arrimo Afrika ee xukuumadda Ingiriiska, James Duddridge, welina la wadaagay qorshayaalka hirgale ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ka xaqiijin reedandhasowka ciidamada, la dagaalamowka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dadaalada reedan heliisiyowka. Wasiir dowlaaga wasaaradda arrimo banaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bilaal Maxamed Cusmaan, oo kulanku qeybgaliya ku warbi wadahadalada mirodhalka ee dhahmaray lamada dhina uso-oon lislaqaadii adkeeyowka iskaashiga dhiniyaalka ammaanka, dimuqraadiyada iyo dhaqaalaga. Soomaaliya wali ku gohona horumarinta siyaasadeed ee arrimo banaanka ee ka dhisan iskaashi lamada dowladood, wali isla qaadeena dardargelinta dagaalka kudhonka ee argagixisada, adkeynta dimuqraadiyadda, xoojinta xiriirka hajarowka ee Soomaaliya iyo UK, koranqaadowka taageerada dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo maalgashiga. Dhinacii wasiirka arrimo banaanka arrimo Africa ee xukuumadda UK, James Duddridge, iyo dowladda ka bogaadiyay guulooya ka tallaabsatay ee hanaanka reedan habeeyowka ciidamada, kobcinta dhaqaalaha iyo qorshayaalka hirgelinta doorashada. Intaasi kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, yaa kuna hadhawaayo wali uusan xafiisjinka suubiyey wafdiga Ingiriiska, welina uusa dul surumay ama kor surumayba dadaalada xukuumadda ee ka eedan hirgelinta doorasho si waqtiga ka qobsanta iyo olar haw heliiska siyaasadeed iyo deereen madaxda dowladda federaalk ee maamul goboleedyada. Kulankan wali ku qeyb galay madaxweynaga, wasiiru dowlaaga madaxtooyada, Mudane Xasan Macalin Khaliif, iyo wasiiru dowlaaga wasaaradda arrimo banaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Bilaal Maxamed Cusmaan, meelinaga Ingiriiskana ayaan ku qeyb galay danjiraaga dowladda Ingiriiska fadhi Soomaaliya, Ben Fender. Maamulka gobolka Banaadir iyo markaasay sheegay intuu suwada dadaalo la xiriira akhrislaanta oo sidii liinku horseeda lahaa, isla markaasina dadkii oo nagad lahaayeen haano wal akhriyi kora. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, yaa ku qeyb galay barnaamijka kulanka wadatashiga isdhexgalka bulshada oo laga goboda degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Kulanka wadatalladowka iyo isdhexgalka bulshada wali gudoomiyaha ka weheliyayay gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ururka bilaanta gobolka Banaadir, qaar ka mid ah gudoomiyayaalka gobolka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho iyo odayaashii bulshada qeybasha shalgadisan ku dhugunsaday su-aaliyo weydiiyeen iyo talooyinka eedanaay horumarinta gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Shibis, Cali Maxamed Cabdulle, oo ku hadlay kulankaasiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir uisa ku dalbaday antiwalka goboda baayo iyo habandhakeen bulshada degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed Jaketi, iyo sheegtay intii walbarashada walbadan iyo ku bedeleen, haddana iyo xoojiyi doonaan dadaalsho ka eedan goobo linka adeega bulshada oo MCAjada iyo bukumadeeyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga beledka Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ku jawaabay su-aalogiyo weydiiyeen bulshada Shibis oo iyo kumadkaayeen tayeynta walbarashada iyo caafimaadka, ee sheegay intii rajeeyaan intii la waaya mustaqbalka qofka nool caasimada oo walan akhriyi korna. Kulan ka dhiirigeliyay maalgashiga shisheeye yalaka gobodii beledka Muqdisho. Xafiiska dhiirigelinta maalgashiga oo ku tirsan wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dalka yaa sharafan soo biday maalgashadayaalka shisheeye ee maalgaladay Soomaaliya iyo oo ujeedku sahay inti korlinqaada xiriirka maalgashadaaga iyo dowladda Soomaaliya, waan laku taageera kooyowka maalgashi shisheeye ee Soomaaliya. Cashada wali ku qeyb galay danjire Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaga, danjire Maxamed Yilmaas, safiirka Turkiga fadhiya Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, wakiilo ku shal dareera guddi hoosaadyada baarlamaanka ee maaliyadda iyo qorsheynta maalgashiga, xafiiska madaxweynaga, xafiisyada maalgashiga, xafiiska madaxweynaga, xafiiska ra-iisul wasaaraha, maalgashadayaal shisheeye, golo ganacsiga ee Turkiga iyo Soomaaliya iyo rugta ganacsiga iyo warshado ee Soomaaliyeed. Cashadoo noole ku qeyb galay sidoo kale barnaamijka guud.
Qayb ku etaa barnaamijka guud ee Som Investment oo iyo taageeraas waana fududaayasa maalgashiga iyo maalgashadayaalka shisheeye si korlinkagaada qanacsanaanta maalgashadaaga aan liin kordhiy maalgashiga shisheeye ee Soomaaliya. Som Invest wali markaasi aan igmatay dhiirigelinta, fududeynta taageerowka maalgashadaaga shisheeye, koranqaadowka muuqaalka dalka intii aan ololaytaba kobcinta jawiga maalgashi ee dalka kas markaasay Soomaaliya iyo markaasi horumar la taawado kordhiniga dhaqaalaga iyo maalgashadowka biyondiirta. Rada ka nool deegaanada gobolka Mudug ya bilaabay intiyo abuuran dhir markaasay ku qeyb qaadaasa bilicda deegaanada gobolkaasi. Dhalinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan ururka dhalinyarada Jilis oo uu hogaamiyay guddoomiyaha ururkaasi Madar Axmed Gele, yaa dhir abuurow ku bilaabay deegaanada gobolkaasi. Dhalinyaradan oo is abaabulay dhireynta gobolkaasi dhir abuurow iyo wacyigelin waliyo ku bilaabina deegaanada Bitaale iyo Bandarqaali oo dhinaga barakuhiga beledka Gaalkacyo. Dhalinyaradan oo silqaami ama silqaamiba dhireynta deegaanka iyo Bitaale Bandarqaali waliyo deerseenahan oo ka dhow 100 geed olinka talagal inti laha kanaga bilicda deegaanka walinayo sheegan intiyo deeri doonaan deegaanada Mudug Galmudug dhon. Dhirtunya deegaanka aan le faa'iidooyin badan iyo kumadkiin quruxda ama faylahaanta deegaanka iyo inti markaasay isbedel inaga cimilada ee usadhiya. Maamulka gobolka Banaadir yaa la wareegay qalab mucaawine oo markaasi ka deeqdii dowladda Talyaaniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana edoga Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dowladda Talyaaniga kula wareegay agab shalgadisan. Gudoomiyaha saraakiil sarsare ee cutubka dowladda Talyaaniga rooga Soomaaliya ku gudoomiyey agabkan oo ay kolinka talagalay dabdamiska, walina isku koobaya gaadiid kaasay oo linka talagalay inti laka xoojiyo howlo gurmadka degdege. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada iyo wacyigelinta gobolka Banaadir Basma Axmed Axmed Jaketi iyo dowladda Talyaanigan kama hadnagtay agabka iyo markaasiya deersiga iyo taageeradii marwalba la garab suriyeen shacabka gobolka Banaadir. Dadoo doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyo doogo kala madantin kugu kulumaana walisigun ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.